Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: faslu tubdalu fi lugati alfusxa taau min faa'i lifticaali wa furuucihi in kaanat waawan aw yaaan gayra mubdalatin min hamzatin, waqad tubdalu wahiya badalu minha. Tubdalu fi lugati alfusxa, luqada fusxada haddii aan qaadano, waxaa la bedelaa attaau, ta'di waa la bedelaa oo min faai lifticaali wa furuucihi. Ta'da hadday ifticaal gashay iyo furuucdeeda, yacni ficilkeeda mudaaric, maadigeeda, masdarkeeda, in kaanat waawan aw yaaan. Marka waawdi iyo ya-di baa la bedelaa oo ta baa loo bedelayaa. Tubdalu attaau ay tu'khadu taau badala min alwaawi walyaai, laakiin waxaa shardi ah gayra mubdalatin, ya-daas iyo waawda in laga keenin, min hamzatin aan laga keenin. Intaas waa inta fusxada ah. Waqadtaan iska day, waad imaan doontaa. Marka waxaa ka mid ah maalan wacada. Haddii wacada iftacala laga dhiso, waxay noqonaysaa iwtacada, iwtacada. Haddii yasara iftacala laga dhisa, waxay noqonaysaa iitasara. Marka waawdi iyo ya-di ta u badel, ta'dina ta'di dhexgeli, ittacada, ittasara, muttasirun, yatasilu, maxaan ku yidhi, yattacidu, iticaadan, kulli macnaha furuucdiisa oo dhan, mudaaricii, masdarkii, isimkii, faacil, isimkii, mafcuul. Marka tu'khadu taau bada idaa kaanat faa lifticaali, ifticaal fadiisa, fada waa kelimada ugu horeysa waayo. Hadda wacada haddii laga dhiso iftacala, iwtacada haddaad tirahdo, waawdaasaa faa lifticaal ah, liannahu fada ficilka waxa weeyaan waawda waay. Marka tu'khadu taau badala min alwaaw walyaai. Waxaa shardi ah laakiin gayra mubdalatin min hamzatin, hadday hamze laga bedelo, mathalan i'tazara. I'tazara haddii hamzadeeday litakfiif ya loo bedelo oo iitazara la yiraahdo, ya-daas ayada ah ta looma bedelayo, itazara lama dhahay, lianna alyaa haadihi iitazara waxay ka timid hamze oo asalkeeda i'tazara bay ahayd, marka looma bedelayo. Amaranii an atazira ayaa laleeyahay, an attazira lama dhahay. Markaasuu yiri: waqad tubdalu wahiya badalu minhaa. Tan waxa weeyaan daciif. Waqad aa lagu yiri in loo bedelo, tubdalu in loo bedelaa dhici karto bimacnaa alwaawu aw ilyaa, wa hiya alwaawu aw ilyaa badalu minha min alhamza. Mathalan waxaa la yidhi u'tumina ayadoo ahayd, yaa litakfiif waxaa loo yidhi uutumina. Waawdan badalu min hamza waxay ahayd, marka inan ta loo bedelin, lianna alwaaw munqaliba min ta min hamza, wa maca dalika utumina. Itamara ay ahayd, itamara, i'tamara, ya'tamiru, itamara, i'tamara ayadoo ahayd ya loo bedelay, itamara la yidhi. Ayadoo sidaas ah in ya-diyo hamze ka timid ta loo bedelo, itazara, utumira la yihahdo ama itamara la yidhaahdo, waa yar tahay bedel. Taas waxa weeyaan wax laguma dhisanayo. Ayib, taa waa fahamnay. Wa tubdalu taau lifticaali wa furuuci haaan bacda thaa'i aw tudgamu fiiha, masala mustaqila. Wa tubdalu taau lifticaali.
Wa furuucihi thaa'an baa loo bedelaa bacda thaa'i. Hadday ta ifticaal u gasho oo zaa'id ay noqoto ta'dii, ayib, ay waxa ka horeeyana tha ay tahay, ta'dii tha baa loo bedelayaa, labadii tha baa laysku idqaamayaa markaas. Ayib, waxaa lagu yidhi thard, athardi oo kale iftacala ka dhis, waxay noqotay ith tathara, ith tadathara, ith tadara. Ith iyo ta baa iska daba timiday. Marka tha'daa horeyso, ta'daa dib martay. Marka ith ta dara ay noqotay, labadii isdhexgeli markaa labadii tha, itharada, athardu thariid baa laga keenay, waa mushaariye, hilib iyo xubuub iyo malab iyo wax la isku daray waa itharada. Macnaha ith ta markay noqotay, ta'dii dambe tha u bedel, ta'dina tha geli, itharada ko. Wa tubdalu taau lifticaali wa furuuci thaaan bacda thaa'i aw tudgamu fiiha. Aw tudgamudaas waxaan umalaynaa nusqadaas inaan iska hubinay u baahan tahay, inay ow aheena wa tudgamu fiiha inay tahay, liannahu itharada in la yidhaahdo oo laba tha oo sideedii ta'dii oo tha loo bedelay in sideeda lagu dhaafo oo hal qeyb laga dhigo iyo in la isku idqaamo qeyb kale laga dhigo waa baciid waaye. Marka bal nuskhada ha la fiiriyo, hadday saan sax ku tahay waxay noqonay itharada, haddii ay tahay wa tudqamu fiihana itharada ay noqonaysaa. Wadaalan bacda addaali aw iddaali aw izaa'i. Wa tubdalu taau lifticaali daalan baa loo bedelaa bacda addaali. Hadday taau lifticaal da ka hormarto, waxaa loo bedelaa ta'di daalaa loo bedelaa. Mathalan waxaa diriyey id talaja, id daal, id talaja, daal baa hormaray, ta'aa dib martay, ta'di daal u bedel, labadii daalna isdhexgeli, iddalaja yaad leedahay. Wa tubdalu taau daalan bacda daali aw iddaali. Wa tubdalu taau lifticaali daalan bacda daali, daal baa hormaray, id aad leedahay, id dakara, daal baa hormaray, daal baa dib maray. Marka id dakara daalkii waxaad u badashaa ta'di maya, id takara dheh. Daal baa hormaray, ta baa dib martay, marka daal u bedel. Marka daal u bedeshi, daalka dhexgeli, iddakara, iddakara dhe, iddakara. Aw izaayi. Wa tubdalu taau lifticaali daalan bacda azaayi aa loo bedelaa. Waxaa weeyaan isdajara, asalkiisi istajara ay ahayd, ta'dii oo zada ka dambaysa daal u bedel, isdajara dheh, isdajara. Wa taa'an bacda ataa'i aw idaa'i aw isaadi aw idaadi. Waxaan ma cusbo, waa baxi aan alfiyada iyo kusoo akhrisanay. Wa tubdalu taau lifticaali taa'an, waa markaan daalantii laga bedelay. Wa tubdalu taau lifticaali taa'ana loo bedelaa bacda ataa'i. Id id talaca ay noqoto, ialaca, id oo ta ah yaa tib ay ta kadib martay, id talaca, tadii ta, tadii damba ta u bedel, id alaca, labadii ta isgeli, ialaca ko. Aw idaa'i. Wa tubdalu taau lifticaali taa'an bacda adaa'i, da hadday kadib marto.
Waxaad leedahay id talama, id oo da ah iyo talama oo ta ah. Waa ta oo iftacala ay leedahay oo ay kadib martay ta, ta'dii da u bedel ee ta u bedel, waxay noqonay id talama, ama isku idqaam oo id talama, id dalama dheh, ama kala bixi oo id talama dheh. Ayib, wa tubdalu taau lifticaali bacda asaadi aw iddaadi taaan. Wa tubdalu taau lifticaali taaan bacda asaadi aw iddaad. Taa lifticaal hadday kadib dhacdo oo saad iyo daad ay ka hor maraan, taadii waxaa loo bedelayaa ta baa loo bedelayaa. Waa gartay. Waxaa ka mid eh ayadoo oo bacda saad dhacday istabara, asalkeedii istabara ay ahayd, iftacala wa ta'dii baa ta loo bedelay istabara. Daadkii waxaa weeyaan idtaraba, asalkeedii idtaraba yuu ahay, ta'dii daad ta u bedel idtaraba. Ayib, watubdalu fii badaliha aldaai wاdaali wاdaali dheh. Watubdalu fii badaliha aldaau watudgamu fii badaliha aldaau waddaalu. Haddii ay da iyo daal hormaraan oo taa-ul ifticaal ay kadib maraan, fii badalihaa aldaau waddaalu, yacni saadkii iyo daadkii hadday kadib maraan da iyo daal, waa laysku idqaamaa. Is dalama, is oo saadki ah, da baa kadib dhacday oo ta ka timiday, isdhexgeli id dalama. Daal oo ay ta daal loo bedelay kadib dhacday, id dakara, marka waxaad leedahay id dakara. Aw yudharaani, ama waa la muujiyaa. Istalama iyo id dakara labadaba waa bannaan tahay. Waqad tujcalu mithlu maa qablaha min daa'in aw daalin aw xarfi safiirin. Ayib, waqad tujcalu in ta'di laga yeelo mithlu maa qablahaa, wixii ayada ka horeeya oo min daa'in aw daalin ah. Taa lifticaal haddii ay da ka hormarto oo ta ay dib marto, id talama la yidhaahdo, in da kale loo bedelaa dhici karta. Hayada hadda ama ta baa loo bedelay ama daal, laakiin da kale in loo bedelo, id talama, id dalama in la yidhaahdo. Id dakara ay aheeday in daalkii loo bedelo da ee daal kale loo bedelo, id dakara la yidhahdo ama id dakara la yidhahdo daalkii haa. Waqad tujcalu mithlu maa qablaha min daain aw daalin aw xarfa safiirin, ama labadaba in laga baxo oo xarfa safiir laga dhigo. Ayib, istabara meeshii ahayd istabara in la yidhaahdo waa oo saad loo bedelo xarafkii hore oo ayib. Waqad tujcaluda aan ku celino mithlu maa qablaha min daa'in. Waxaa weeyaan id talama ay ahayd, da yaa hormartay, taa uu ifticaal baa dib martay.
Taa-ul ifticaal in loo celiyo da'dii ka hormartoo kaloo id dalama labada laga dhigo waa kow. Aw daalin, daal, yacni waxaa la yidhi markii id takara ay ahayd, ta'dii waxaa loo bedelay daal, id dakara ay noqoto. Waxaa bannaan daalkaas in daal loo bedelo, id dakara la yidhaahdo. Hal min mudakir daal waay, hal min mudakir haddii labadii daal loo bedelo ayagana waa imaanaya. Kow wa aw xarfa safiirin wa qad tujcalu mithla maa qablahaa, waa hal xaalo waay. Waqad tujcalu xarfa safiirin, markay noqoto saad in saad kale laga dhiga ayada, istabara oo kale istabara ay noqotay, ta'di meeshii loo bedeli lahay da in xarfu safiir oo saad kale loo bedelo isabara ay noqoto. Isdaana yay ahayd, daalkii in loo bedelo za kaloo izaana la yidhaahdo, xarfu safiir waay. Waxa weeyaan taa-ul ifticaal yaa xarfu safiir oo min saad wazaal loo bedelayaa oo xarafka hore lagala mid dhigayaa, taasaa loo jeeda. Ayib, intaas markii aan nidha qabla aan fasalka bilaabin, shalay markii aan ka hadlayay isimka idaa waafaqa alficla fii ziyaadatihi wa cadadi xuruufihi wa xarakaatihi duuna wasnihi, waxay ahayd ixtiraazaad bay ahayd runtii, si fiicanna uma aanan fiirinin. Marka sharaxayga waxaa laga yaabaa noocamaa inuu lakhbata ku jirta. Ulajeedadii waxaan rabaa inaan kuu sheego isimka markii la iclaalinayo oo cayntiisa wax laga bedelayo, musanifku wuxuu u shardiyey inuu isimkaas waafaqa ficilka, shayna uu ka waafaqa, shayna uu ku diido. Marka labadoodii waxa waa shayga, labada shay waa wasni iyo ziyaada. U fiirso, waxaa leeyihi isimkii lama ogolo oo la iclaalinay inuu ficilkii wasankii ziyaadada ka waafaqa, lama ogolo. Hadduu ka waafaqo isimnimadiisaaba shaki galaya, bilabsiyaa dhacaya, tamayus male, lama ogolo. Inuu labadooda ku khilaafo, wasniga iyo ziyaadada ku khilaafana lama ogolo. Hadduu labadaas ku khilaafo iclaal maba geli karabo, baciid, lianna aliclaal min xaqi alficli, ida ibtacada alismu can alficli laa yucalu ka iclaali alficli, waa ka fogaana. Marka dhexdhexaad waxa weeyaan labadaas wasan iyo ziyaada midkood inuu ka waafaqo, ama wasanka inuu ka waafaqo ama ziyaadadii uu ka waafaqo, labadooda uusan ka waafaqin. Ayib, waxaa la yiriyey wasanka ayagoo isku khilaafay, falmukhaalafatu fi lwasni naxwu maqaam oo kale waa asluhu maqwam ka yaclam ou ahay. Marka hadda wasan ahaan maqaam miim bay wadataa, ficilna miim ma wadan karo. Marka waa khilaaf fi ziyaada waaye. Kow, waxaa ka mid ah baa la yidhi ama idaa waafaqahu fi lwasni waziyaada, taas lama ogolo. Waxaa lagu miithaaliyey tabiic oo kale oo miithaali tixlii laga dhisay min albeyci ah. Hadda tabiic waafaqa almudaarica fi ziyaadati alatii hiya taa wa khaalafahu fi lwasni, liannahu ficil oo tif oo ku imaanayo tifcal ma jirto.
Hadduu labadoodii ou ku khilaafo, waa sida mikhyaad oo kale iyo siwaak, laa huwa yuwaafiqu alficla laa fi lwasni walaa fi ziyaada, walidaalika waawda siwaak ku jirto iyo ya-da mikhyaad lama tacliilinin. Almuhim, mithaal iyo sharaxda ha laga fiiriyo. Waxaan rabay ina xoogaa aan baraarujiyo, waqtigaa waa inagu sii socdo. Ayb, faslu min wujuuhi aliclaali alxadfu wayaqilu fi gayri laamin wagayri xarfi liinin aw hamzatin aw haa'in aw xarfin mutasilin bimilihi. Min wujuuhi aliclaali, marka aliclaal bilxadfi buu ka hadlaa musanifka. Midna waa qiyaasi buu yihi, midna waxa weeyaan shaad waay. Kii qiyaasiguu ka bilaabay. Min wujuuhi aliclaal waxaa ka mid ah alxadfu, wayaqilu xadfiga waa yaraada fii gayri laamin. Xadafka badanaa waxuu kelimada laamtuu ka gala, inuu fada ka galo, inuu caynta ka galo waa yar tahay, waana jirtaa, waa imaan doontaa. Maalan iyadoo fada gashay unaas oo kalea naas la leeyahay, unaas hamsadii aa dhacday, awalkay ka go'day. Sahun yaa waxaa weeyaan asalkeedii satahun buu ahaa, waa istiga oo macnaha qofka duburkiisa. Marka waxaa dhacday ta'dii oo caynulficli ah dhacday. Marka waa yaryihiin. Wayaqilu fii gayri laamin, laam waxaan ka ahayn inuu xadafka kelimada ka galo waa yaryahay. Wagayri fi xarfi liin, xarfiliina u badan, xaraf kale oon xarfuliin ahayn in la gooyana waa yar tahay. Waxa la gooyo waa waaw iyo ya iyo ham iyo alif. Aw hamzatin, wayaqilu fii hamzatin, saasaa lagala jeedaa layidhi. Markii la rogrogay shuraaxda waxay yidhaahdeen hamzadaas fii gayriyay ku cadfan tahay. Wayaqilu fii gayri laamin wayaqilu fii hamzatin, hamze in la jaro oo iclaal bilxadfi la yidhaahdo waa yar tahay, oo waa noo imaan doontaa. Akale oo kale kul baa laleeyahay, hamsadii waa dhacay. Akrama mudaariceedii ukrimu, hamsadii oo labaad oo hamsadii ficilkii waa dhacday, waa jirtaa. Aw haa'in, wayaqilu fii haa'inna waa yaraadaa in haadi la jara. Famun oo kale asalkiisii fawahun ou ahay, ha iyo waawdi baa laga jaray, miimka waa la tacwiidi, haadina waa maqan tahay. Aw xarfin mutasilin bimilihi, laba xaraf oo soo laablaabatay in midkood la jaro midka kale la baaqi yeelo waa yar tahay. Mithaalkeeda hadda ma xasuusta. Radada hadday ay tahay maalan in daalka dambe la gooyo, radda keligeed lagu soo ekeeya, saas camal mithaal waaye, laa yushtaradu sixatuhu. Famin muطaridihi, xadfiga qiyaasta waxaa ka mid eh xadfu lwaawi, waawga in la gooyo, min mudaaricin laga gooyo, mudaaricu hulaahiyin ah, mudaaricu faauhu waawun ay tahay, istithqaalan liajli istithqaal loo gooyo, waa liwuquucihaa dhicitaankeedu fii ficlin bayna yaain maftuuxatin wa kasratin daahira yay dhex dhacday. Mithaalkeeda ka yacidu, hadda fiiri, wacada markii mudaaric laga keeni raba yowcidu in la yidhaah bay ahayd, lianna waawga faaulficli waayo, inuu baaqi noqdo bay ahayd. Marka yowcidu haddaad tidhaahdid hadda waxa weeyaan ficilkii waa hulaathi, fa'da waaw baa ka gashay, waawdaas oo fa'da gashayne waxay dhex dhacday bayna yaain maftuuxa wa kasratin daahira. Yacidu yowcidu haddaad tidhaahda, waawda maxay dhex gashay? Bayna yaain maftuuxa wa bayna kasratin, walidaalika waawgi waa la gooye. Maxaa loo gooyey? Istithqaalan, waa custa yowcidu, iyo liannahaa waqacat bayna yaain maftuuxa. Marka yacidu alaleeyahay, yowcidudii yacidu alaleeyahay. Nusqada aniga ii qoran waxa weeyaan faauhu waawun istithqaalan waliwuquuciha, yani laba tacliil inay tahay, istithqaalan iyo waliwuquuciha. Bacda nusakna istithqaalan liwuquuciha fii ficlin bayna yaain maftuuxa. Taasaaba ila fiicanba aniga.
Ayib, waa la yaqaanaa ficilka hadduu muctalulfaai bilwaawi uu yahay oo mudaariciisana yafcilu ku imaanayo, wacada yacidu, waritha yariu oo kale yaa la leeyahay. Waxaa weeyaan yowrithu aa laga rabay inuu yimaado, waa la goynaya. Wathiqa yathiqu aada leedahay, yowthiqu ay ahayd asalkeedii. Almuhim, in kaana alficlu mudaarican muctala alfaa'i bilwaawi wayaأti mudaaricuhu calaa yafcilu, yuxdafu faauhu alatii hiya alwaawu qiyaasan. Ayib, taas waa fahamnay. Ayib, bikasratin daahira aw muqadara ka yaqacu wayasacu waay. Waxaa la leeyahay markii waawda la goynayo bayna fatxatin daahira, bayna fatxatin saabiqa wa kasratin daahira. Kasradii daahirada waa ogaanay, yowcidu waay. Ayadoo muqadara ane ka yaqacu wayasacu waay. Hadda fiiri, waqaca iyo wasica waa laba ficil oo muctalfaai bilwaawi ah. Ko marka waxaa la leeyahay mudaariceeda waxaa inay ahayd inuu ku yimaado yowqicu iyo yowsicu, inay ku yimaado sidii yowcidu oo kale. In waawda faa-ul ficliga ah bacdigeeda kasra ka dambaysa xarfulxalqigan oo yaqacu iyo yasacu galaa u diiday. Hadda ficilkan yowqicu uu ku imaan lahay cayntaasaa xuruufulxalqi ficilka mudaaric fatxay u keentaa, yasacuna waa la mid. Marka waxaa la leeyahay lowlaa xarfulxalqigan ahaan lahayn ficilkan maa qabligiisa kasra yaa imaan lahayd, kasradaas imaan lahayd daraaddeed aa la tixgeliyey, sidaasaa faa-ulficli loo gooyey. Wa ilaa hadda yowqacu haddii la yidhahda iyo yowsacu, waawda sabab lagu gooy lama heli lahayn, liannahu bayna yaain maftuuxa wa caynin maftuuxa laba fatxay udhexaysa, in la gooya ma ahayn. Marka maxaa yadi, maxaa waawgii yowqicu loo gooye? Waxaa la leeyahay waxaa la qadaraa ficilkan inuu yafcilu ku imaan lahay lowlaa xarfu lxalqi, taasaa la tixgelinaa kasradii meesha ku jirtay. Markaasay waxay ku timiday yaqacu iyo yasacu, ee wailaa yowqacu iyo yowsacu bay ahaan lahayd. Ayib, wa xumila calaa dilyaai akhawaatuhu. Ficilka mudaaric oo ya lagu bilowday waxaa lagala mid dhigay kuwa asiga ee la habar wadaag ah, liannahu ficilka mudaaric marna ya lagu bilowdaa, mar ta lagu bilowdaa, mar nuun, mar hamzo. Garanay marka bayna yaain maftuuxa wa kasratin daahira in fadi loo gooyo. Haddii nuun loo bedela nawcidu la yidhaahdo, bayna yaain maftuuxa ma jirta, nawcidu nuun waayo. Hadda awcidu waa hamza, tawcidu oo mukhaataba ta waayo. Kuwaas maxaa loo gooy waawgii oo loo leeyahay nacidu iyo tacidu iyo acidu? Maxaa loo leeyahay? Sabab loo gooyana lama hayo. Markaasaa la yidhi inuusan mudaarica iskhilaafin daraaddeed yaa saddexdan oo akhawaatulyaai ah ficilka mudaaric lagula bilaawdo ya-dii lagala mid dhigay. Sidii markii ya lagu bilowdo waawdii loo gooyey yaa kuwaana loola jaray, laakiin sabab loo gooyo kale lama hayo. Ayib, wa xumila calaa dilyaai akhawaatuhu wاlmru xumila calaa dilyaai alamru, amarkini saas waaye. Wacada yacidu, cid aada leedahay, waawdii oo faa ficliga waa la jaray. Ayib, walmasdaru lkaa'inu calaa ficli muxaraki alcayni bixarakati alfaa'i mucawada minha haau thaa. Walmasdaru wa xumila calaa dilyaai almasdaru, masdarkana lagamida laga dhigay, alkaa'inu ahaay calaa ficlin ku yimiday muxaraki alcayni, cayntiisi la xarakeeyey bixarakati alfaa. Fadiyaa inta lasoo qaaday xarakadii fada saarnayd oo kasrada ahayd yaa cayntii loo soo bedelay. Waxaa badnaa jirtay cayntii in laga qaado fada loo gooyey, mucawadan minhaa iyadoo laga bedelay oo loo bedelay haa ta'niith.
Maalan wacada masdarkeedu waxa waaye ciddatan, wacada ciddatan. Ciddatan waxa weeyaan waa masdar. Cayntan hoos dhigan waxay ka timiday calaa ficlin muxaraki alcayni. Cayntii hadda waa hoos dhigan tahay. Hoos dhigan caynta ay haysato fa'dii horaa laga keenay, fa'diyaa loo soogu wareejiyey, liannahu ficilka, allahuma salli calaa Muxamed, asalkeedii hadda ciddatan asalkeedii wicdatan bay ahayd. Wicdatan caynta waa reebneed, masdarka fa'diisana waa waaw maksuura ah. Waawdii faa-ul masdarka ahayd kasradii saarneed yaa masdarka cayntiisa loo soo wareejiyey, waawdina waa la gooy, cayntii reebneedaa la hoos dhigay. Markaasaa la yidhi cidda aa la yidhi, ta baa la bedel siiyey waawdiyo wicdatan. Waawdii markii laga jaray yaa bedelkeeda waxaa loo sii taa u taaniith, ciddatan aa la yidhi. Marka walmasdaru alkaa'inu calaa ficli muxarak alcayni bixarakati alfaa'i mucawadan minha haa u taaniith waay. Warubamaa futixat caynuhu lifatxihaa fi lmudaarici. Rubadaasaa iska joogto. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.